Soo dhawaad, waxaa soo gaaray Masjid Nuur ee xaafadda Goljano, deegaanka Murcanyo. Saa ujeedaa, masjidkan wuxuu jiraa taariikhyo badan. Waxaa iga sheekey doono Ustaad Cabdiraxmaan Siciid.
Waa dhowahay. Masaajidkan waxaa la Masjid Nuur baa hadda baa la yidhaahdaa. Masaajidkan taariikh badan buu ahaa. Wal masaajid yar buu ahaa, dhoob uu ka samaysnaa. Markaa dhoobadii uu ka samaysnaa Talyaaniga xilligiisii waxaa la yidhi Talyaanigaa burburiyey, masaajiduu burburiyey ka mid buu ahaa. Waa la dhisay, dib baa loo dhisay. Haddana 72-kii mar buu burburay oo duufaan baa soo baxday, waa burburay. Waxaa weeye dib baa loo dhisay. Haddana mar saddexaad, intii kolley taariikhda aan garanayno, mar saddexaad baa haddana la dhisay oo waxa weeye waa kaas saasaa laga dhigay oo qolada Manhal baa waagaa dhistay. Waxa weye inta ka dambaysa dayactir ma helin, waa dayacan yahay oo ha noqoto dhinac kasta ha noqoto, waa waxba dayactir fiican buu hadda u baahan yahay. Dee islaamka wixii wax ka qaban karaa inay ka qabtaanin baan jecelahay, insha Allah.
Taariikhdiis ilaa meeqa sano jiraa?
Ilaa dhowr boqoloo sano jiraa. Magaalada Murcanyo oo dhan masaajideedu waa waaweyn sida loo asaasay wey.
Masjidka wuxuu jiraa dhowr boqol oo sano.
Waxaa weeye masaajid jaamac wey, jumcada lagu tukada xataa. Masaajidda jumcada lagu tukada ka mid wey.
Waa gartay. Dadka dalxiisayaasha way yimaadaan?
Way yimaadaan. Xeebtu wuu fiican yahay, dhirtii baan u samaynay, waa kuwa dhirta oo dhan isagaa dhirtaysan. Hoos baa xagga ka oola, waa baaba hoos badanaa wax lagu bartay. Hoos kalaa dhinaca garkaasi ka yaal oo qur-aanka lagu barto baa olaan jiray. Marka kulli dhinacyadiis xaggana hoos ardo oo baaba'ay baa yaal.
Waxaa gudaha u gali doonaa Masjid Nuur ee Murcanyo. Asla aragna muuqaalkan oo dhamaystir YouTube kaasoo dhigi doonaa. Ustaad namare.